Farmaajo.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Farmaajo.
Madaxweynaha Farmaajo.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waa Cabdilaahi Jaamac Biro ku sugan magaalada Buuhoodle. Waxaanu dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle weydiinaynaa fikir ah lacala haddii cod shacab la dhihi lahaa madaxweyne ku doorto qofkay dooran lahaayeen. Naloo socday ninkuna komitiga nugu reeba qofkaa dooran lahaydeen. Kusoo dhawo Bira Filmis, adoo magacaa ku bilaabaya.
Anagoo magacayga ku bilaabayo jooga Buuhoodle, Ibraahim Maxamuud Warsame.
Su-aalaan weydiinaya dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle: yaa u dooran lahay madaxweynaha Soomaaliya?
Waxaan u dooranahaa Cabdilaahi Maxamed Farmaajo.
Maxaad ku dooran lahayd Farmaajo?
Waxaan ku dooranayaa dadkiiyo dalku jeceli, dadkiiyo dalkaba wuu jeceli.
Kusoo dhawo Bira Filmis, adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa weeyaan waxaa la yihahdaa Cabdiqani Faarax Axmed.
Su-aalaan weydiinaya dadweynaha Buuhoodle waxay ku oranaysaa: yaa u dooran lahay madaxweynaha Soomaaliya?
Madaxweynaha Soomaaliya waxaan u dooran lahaa madaxweynaha hadda haya, Cabdilaahi, waxaan leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Maxaa ku dooran lahay Farmaajo?
Waxaan ku dooran lahaa waxqabadka uu muujiyey ee macnaha Soomaaliya uu muujiyey iyo wadaniyadda waxaa weeyaan uu muujiyey baan ku dooran lahaa.
Kusoo dhawo Bira Films, oo magacaa ku bilaabaya.
Aad baan ugu dhowahay Bire Films. Magacaygu waa Axmed Cabdishaan Asmaan.
Su-aalaan weydiinaya dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle waxay ku oranaysaa: yaa u dooran lahay madaxweynaha Soomaaliya, adoo ka hadlaya fikirkaaga?
Niyahow, madaxweynaha Soomaaliya anu waxaan odhan lahaa ninkii qabyada ahayd baa dhammaystiri karaa. Waxaan ku celinayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan odhan lahaa inuu noqdo madaxweynaha 4ta sano iyo 8da sano ee dambe soo socdaba.
Maxaad ku dooran lahayd Farmaajo?
Farmaajo waxaa ku dooran lahaa kolley dee waa nin waddanka dhaqaalo badan soo geliyey, musuqii ka reebay, dee waxyaalo badan baan ku dooran lahaa Farmaajo aan halka kusoo koobi karayn.
Kusoo dhawo Bira Films, oo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay, aad baad mahadsantaadna. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Bila Xasan.
Su-aalaan weydiinaya dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle, adoo fikirkaa ka hadlaya, yaa u dooran lahay madaxweynaha Soomaaliya?
Walaal, madaxweynaha Soomaaliya dee muran kuma jira. Nin waxa weeye nin Fariida woogay in axsan loo sheegay waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Maxaa ku dooran lahay Farmaajo?
Waxaan ku dooran lahaa waxqabadka waxa weeye Soomaali meeshuu gaadhsiiyey, waxa weeye kuwii xidhnaa iyo kuwii waxa weeye dalka joogay, waxqabadka muuqda ee waxa weeye caalamkuna ogayay, innaguna ognahay.
Mahadsanid. Kusoo dhawo Bira Films, oo magacaa ku bilaabaya.
Aad baan ugu dhowahay, saaxib.
Su-aalaan weydiinaya dadweynaha Buuhoodle waxay ku oranaysaa: yaa u dooran lahay madaxweynaha Soomaaliya?
Madaxweynaha Soomaaliya haddii la yidhaahdo dooro, waxaan dooran lahaa madaxweynaha ruuxiga ah ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Maxaad ku dooran lahayd?
Ninkaasi waa nin runtii meelo badan ka dhisan xagga qadiyadda waddanka, xagga horumarka, xagga ciidanka, xagga isu keenidda ummadda. Waa nin dulqaad u leh inuu magaranaysa ummaddan maanta jirta ee dhibaatada badan ku dhacday inuu isu keeno. Waa nin dul u leh.
Kusoo dhawo Bira Films, oo magacaa ku bilaabaya.
Amine Maxamed Ismaaciil baa lay dhahaa.
Su-aalaan weydiinaya dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle waxay ku oranaysaa: yaa u dooran lahay madaxweynaha Soomaaliya?
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Yaa kale?
Maxaad ku dooran lahayd?
Waa nin daacada, waa nin dalka wadadeedii mariyey, waa nin xaq sooriya, waa nin diintiiyo dadkaba xaqa ku toosiya oo gaaladii daaqadda ka saaray.
Kusoo dhawo Bira Films, oo magacaa ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Soon.
Su-aalaan weydiinaya dadweynaha Buuhoodle waxay ku oranaysaa: yaa u dooran lahay madaxweynaha Soomaaliya?
Niyow, waxaa la yidhi geelu meeshuu badan yahay baa la isugu dheelmaa. Soomaaliya dadka jooga iyo dalka gudihiisa iyo dabaddiisa yaan anigu la mid ahay. Waxaan anigu u dooran lahaa madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Maxaa ku dooran lahay Farmaajo?
Wuxuu qabtay, wuxuu dalka u qabtay wax qarsoon maaha, wax la qarin karana maaha, waa wax la wada ogyahay.
Kusoo dhawo Bira Films, oo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay, magacayga waa Yuusuf Macalin Jimcaale.
Su-aalaan weydiinaya dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle waxay ku oranaysaa: yaa u dooran lahay madaxweynaha Soomaaliya?
Madaxweynaha dee uu iska dooran yahay, madaxweynaha waa Farmaajo. Dee waan ka xunnahay maadaama aan shacab wax dooranayn, xildhibaan wax dooranay, xildhibaan waa calooshiisu shaqayste. Marka dee madaxweynaha waa ninka la yidhahdo Farmaajo weeye, isagaa u codaynayna insha Allah.
Maxaa ku dooran lahay Farmaajo?
Waxaan ku dooranaynaa madaxweynayaashii ka horreeyey waxyaabo fara badan ay qaban buu qabtay, waayo dalka wuxuu u egyahay dal dimuqraadi ah, waddamo fara badan buu heshiis la galay, teeda kale awood buu isticmaalayaa oo soomaalinimo ah. Marka waxyaabo fara badan baan ku dooranay ninkaas.
Mahadsanid.
Kusoo dhawo Bira Films oo magaca ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay. Magacaygu waa Cabdalla Nuur Macalin.
Su-aalaan weydiinaya dadweynaha Buuhoodle, waxay ku oranaysaa: yaa u dooran lahay madaxweynaha Soomaaliya?
Madaxweynaha waa iska dooran yahay, maasha Allah, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wey madaxweynaha wadanka Soomaaliya.
Maxaa ku dooran lahay Farmaajo?
Waxyaabo badanaan ku dooranaya. Waxaa ka mid ah heykalka dowladnimada, isu soo dhoweynta shacabka, maamulka. Sida madaxweyneyadii ka horeeyey wax in badan ayuu ka bedelan yahay, ma garat?
Haye, mahadsan. Kusoo dhawo Bira Films oo magaca ku bilaabaya.
Asad Cabdilaahi Xaashiwey magacaygu.
Su-aalaan weydiinaya dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle, waxay ku oranaysaa: yaa u dooran lahay madaxweynaha Soomaaliya?
Waxaan u dooran lahaa, dadku waxay yaqaanaan, waxay jecel yihiin marba wixii waxqabad gaadhsiinaya. Madax baayna soo martay, kaa iminka waxqabadka gaadhsiiya hawshiisu kala dhiman tahay yaan odhan lahaa dhammaystiro.
Maxaad ku dooran lahayd?
Intii uu xilka hayey horumar badan ayuu dalka gaadhsiiyey, wax badanna wuu sii wadaa.
Kusoo dhawo Bira Films oo magaca ku bilaabaya.
Bira Films, anoo ah Khadar Burlaag Xaashi.
Su-aalaan weydiinaya dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle, adoo fikirkaaga eega, yaa u dooran lahayd madaxweynaha Soomaaliya?
Farmaajo.
Maxaad ku dooran lahayd?
Waa madaxweyne asla aad u wanaagsan weeye.
Kusoo dhawo Bira Films oo magaca ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wabina nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Magacayga waa Mukhtaar Xaaji Ciise. Waan ku dhawaay Bira Films, waana la socdaa. Aad baad mahadsantihi.
Su-aalaan weydiinaya dadweynaha Buuhoodle, waxay ku oranaysaa: yaa u dooran lahayd madaxweynaha Soomaaliya?
Waxaan u dooran lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isagaana rajeynaya inuu kusoo baxo madaxweynaha 5ta sane ee soo socota, insha Allah bidnillahi kariim.
Maxaad ku dooran lahayd?
Waxaan ku dooran lahaa madaxweyne waxyaaba fara badan qabtay, kaasoo waxyaaba fara badan la taaban karo, Soomaaliyana horumar badan u horseeday.
Kusoo dhawo Bira Films oo magaca ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdi Ismaaciil.
Su-aalaan weydiinaya dadweynaha ku nool Buuhoodle, waxay ku oranaysaa: yaa u dooran lahayd madaxweynaha Soomaaliya?
Madaxweynaha Soomaaliya waxaan dooran lahaa, yaa kale dee, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan dooran lahaa.
Maxaa ku dooran lahayd Farmaajo?
Run ahaantii waxqabadka iyo horumarkuu sameeyey markii la eego 4tii sane uu xilka hayey iyo musuqmaasuqa suu la dagaalamay, qaybta ciidamada uu dhisay, badiya uu soo celiyey, waxyaalo badan baan aan halkan kusoo koobi karin baan ku dooran lahaa.
Ay, mahadsanid. Kusoo dhawo Bira Films oo magaca ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay, anigoo ah Daawud Cabdi Cabdilaahi.
Su-aalaan weydiinaya dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle, waxay ku oranaysaa: yaa u dooran lahayd madaxweynaha Soomaaliya?
Wallaahi anigu waxaan odhan lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Maxaad ku dooran lahayd?
Wallaahi ninkaasaa wadaniyada ugu dhow, sababtoo ah ninkaasi waa ninka Soomaali keliya, madaxweynaha keliya ee Soomaali rajadeeda ah. Balse ma garanayo musharax kale oo aynu maanta haddaynu nahay Soomaali aynu ku qanci karayno oo barbar taagan, ma garanayo.
Ay, mahadsanid. Kusoo dhawo Bira Films adoo magaca ku bilaabaya.
Waan ku dhawahay saaxiib, magacaygu waa Jamaal Cali Yuusuf.
Yaa u dooran lahayd madaxweynaha Soomaaliya?
Waxaan u dooran lahaa madaxweynaha Farmaajo.
Kusoo dhawo Bira Films adoo magaca ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowa, anigoo Kariya Faarax.
Su-aalaha weydiinaya dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle, waxay ku oranaysaa: yaa u dooran lahayd madaxweynaha Soomaaliya?
Madaxweynaha Soomaaliya dee aya kale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxaad ku dooran lahayd?
Ninkaa iskuduwaha dadka weyn. Waa iskuduwaha dalka iyo dadka dee.
Kusoo dhawo Bira Films adoo magaca ku bilaabaya.
Aad iyo aad bud maasatay, waa dhow walaal. Magacayga waxaa la dhahaa Mukhtaar Axmed Cabdilaahi.
Su-aalaan weydiinaya dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle, waxay ku oranaysaa: yaa u dooran lahayd madaxweynaha Soomaaliya?
Madaxweynaha Soomaaliya yaa u dooran lahayd? Farmaajo.
Maxaad ku dooran lahayd?
Waxaan ku dooran lahaa waxbuu qabta. Ilaa iyo haatan aniga waxaan ahay 30 jir qiyaasta, dowlad Soomaaliyeed ma arag wax qura oo wax qabtay, isaga uman arag. Dadkii kale musuq maasuq bay ka dhammaan waayeen. Marka waa qofka qura aan isleeyahay haddeerto waxna uu qabtay, waxna uu keeni karaa.
Kusoo dhawo Bira Films adoo magacaa ku bilaabaya.
Anigoo Sahra Maxamuud Nuuxa.
Su-aalaan weydiinaya dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle, waxay ku oranaysaa: yaa u dooran lahayd madaxweynaha Soomaaliya?
Waxaan u dooranaynaa Farmaajo, in mar labaad uu noo fuulo kursiga ayaanu doonaynaa, u baahanna.
Maxaad ku dooran lahayd Farmaajo?
Waxaanu ku dooranaa ninnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo wadannimadiisa.
Ay, mahadsanid. Kusoo dhawo Bira Films adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu walaal waa Axmed Cabdilaahi Maxamuud weeyaan, oo jooga gobolka Cayn.
Su-aalaan weydiinaya dadweynaha Buuhoodle, yaa u dooran lahayd madaxweynaha Soomaaliya?
Madaxweynaha Soomaaliya dee ka imika talada haya maartay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Maxaad ku dooran lahayd?
Waxaan ku dooran lahaa dee waxyaabaha fara badan uu qabtay, hadday tahay waxtarka faraha badan dalka u qabtay, hadday tahay ciidamo ama mataqaana ama dhaqaale ama dee xuduudaha lasoo xidhay oo kale ah.
Kusoo.
Dhawo Bira Films oo magacaa ku bilaabay.
Waan dhowahay, magacayga waa Cabdikariin Cali Cumar.
Su-aal weydiinaya dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle, waxay ku oranaysaa: yaa u dooran lahaa madaxweynaha Soomaaliya?
Haddaan fikirkayga ka hadlo, madaxweynaha Soomaaliya waxaan u dooran lahaa Farmaajo.
Maxaad ku dooran lahayd?
Waxaan ku dooran lahaa waa nin dal jecel, dalkana aad wax ugu qaban karaa, qabyaaladna ka meedhan.
Kusoo dhawo Bira Films oo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi, magacayga waa ku dhawahay walaal Bira Films. Waa magacaygu Cabdilaahi Maxamed Samatar.
Su-aalaan weydiinaya dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle, waxay ku oranaysaa: yaa u dooran lahayd madaxweynaha Soomaaliya?
Madaxweynaha Soomaaliya waxaan u dooran lahaa mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wiilka hadda xilkan ahay.
Maxaa ku dooran lahayd?
Sababahan ku dooran lahaa waxay tahay, dee waxaa la yidhaahdo 25kii muddo hadda 30 oo dowladda Soomaaliya burbursanayd, afarta shanta sano hayey, dee waxaa la yidhaahdo ba si waxaa la qabtay iyo 25kii hore ee sano waxaa la qabtay waxaa badan oo wax macquulsan waxaa la yidhahdo shantii sano hadda haystay. Marka saasaan ku dooran lahayn.
Kusoo dhawo Bira Films oo magacaa ku bilaabaya.
Loo dhowahay, magacayga waxay Cabdillaahi Axmed la dhahaa, oo ku magac dheer Jooqle.
Su-aal aan weydiinaya dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle, waxay ku oranaysaa: yaa u dooran lahayd madaxweynaha Soomaaliya, adoo fikirkaaga eegaya?
Maasha Allah, waa su-aal wacan niyow. Madaxweynaha Soomaaliya horta waxaa u dooran lahaa anigu raxanta fikirkayga markaan ka hadlo, Farmaajo maan dooran lahaa oo ku celin lahaa.
Maxaad ku dooran lahayd Farmaajo?
Farmaajo waxaan ku dooran lahaa karti iyo waxqabad badan oo uu dadka tusay iyo macnaha shacabkiisa uu jecel yahay weliba.